Maxay tahay habartan Sagal la leeyahay? Noloshayda ma arag, haddaa iigu horeyso, weligay maba arkinbo. Bahal xun oo sakaar weyn oo xayawaanada waay duul ka adeegtay ma la waayo. Nairobi bini aadan ma jooga miya? Nairobi ma habartaasay u kala xiran tahay? Macnaha Nairobi dhan ayada may oo ugu jirtaa? Bini aadan ma jooga miya? Qof damiir naxala oo gabar Soomaaliyeeda oo gabadhaas naagta ka qabato ee inta mataqaanaa cashar lama ilaabaana u dhigto ee xanuunka dareensiisa ma haysiin miya Soomaaliya? Awalay waxay hore u gumaystaa layidhi gabar Sacasi ciida, haddana tan Abgaalay kusoo xijisay. Soomaaliya meel walba waa buuxdiine, walaalayaal, liidinma gumaystee. Xeetaa habartaan dirta oo Nairobi gabdhaha ku xirxiraysa, marba mid qol kusoo xirinayso, Sagal Feere Weyn, maxay tahay? Ummadda baa laga qabto. Shala beenay noola soo fadhiistay iyo dhaar beena. Shala waxay noo keentay cod ruwaayad ay gabadha ugu jilayso. Codka ay noo daartay waxaa la yidhi ruwaayada waxay ka sheekeen ruwaayad oo gabadha ay la jilaysay, cod la diyaarinayo ahaa. Ase waxay nooga dhigtay, waxay gabadha ugu faa'iidaysatay maadaama filimkan hadda laga dhigayo oo gabadha waxaana ay rabtay inay hadda ka dhigto oo wixii hore inay mataqaanaa ay rabin jaaniskay ku heshay. Codkiia noo daartay, asaa aaminay. Ani waa kasoo hadlay. Soomaaliya arka codka muujadiino cadeenaa la keenay, hoognayaa ba'nay. Codkeedu waay waa iyadahe see noo qayaamta. Sagala, sagalay, sagalay, sagaal xabadood Ilaahay beerka kaaga dhufay. Naayaa, adigu shaydaamad waa dhaaftay, shaydaamad inta dhaaftay Sagal Feerweyneyd baad waxaa tahay wallaahi ibliis. Codaa og tahay oo ruwaayad adi lagugu jilo, sidee gabadha ugu markhaati furtay ood noogu keentay Soomaali? Maxaa beenta noogu sheegtay? Baarka caaraha ku goysay. Maxaa beenta noogu sheegtay? Duulku dafo oo kaa awood badan Ilaahay ha ku tuse. Cunugtaan yar saxaa ku daba dhigay? Gabadhaan yara saqiirka maskiinada maxaa ku daba dhigay? Malag ha laguu soo diray. Habartaan xun oo fuucda aawa, nin ma qabta miya? Ehel ma qabta miya? Soomaaliya gabadha dee nooga celiya naagta. Dadkiina meesha jooga, meesha hadduu Abgaal joogin, walaalayaal, dadkiina kale Soomaaliyeed hortiina nagulama jiijiitee, waanay difaacnaa, waa niiga celinaaye. Naagtan Saga la leeyahay, sinjiyada aabeed hawasta, saqajaamada xun oo sarqaamada gabadha laga qabto. Intay marba u tagtay, hayees cafino, hadalkii meesha ku egyahay. Haa, way soo afduubatay mar labaad. Aabeed iyo surro iyo sinjiyaday kasoo jeeda hawasta la sheegaaye. Waa maxay wuxuu? Soomaali maaha miya naagtu? Yeta naagta Soomaali maaha miya? Waa lagu rabaa surre wuxuu waaba ka sheekay. Naagta cunugta yarsas u gashay, ilmaheedana way cuni laheed ilmaheeda. Bal shala been baaba ugu markhaati furto oo waa nabtee. Maxaa maanta ku daba dhigay? Naa adiguna naagta waay ay kugu heshay, maxaa kasoo doontay? Bismillah, Nairobi waaweynta dhinacaaga maa ka gashid ba hal midiin intuu afeysatid, hadday sakaarka way kusoo saarto, jub baa siisid, hal lagu xiri weligaa xabsina ha kasoo bixina daartidi. Sidee naagta gurigeeda intaa ugu tagtay ay ku waraysataa? Naa taasoo kale lamaba cafiye. Meel luuqa inta loo gala loo dhakadaa, laba nin inta waxay la siiyaa, xabadka loo geliyaa, doofaarta hooska sii leeba looga tagaaye qumayada xunta eh. Naagtaasaa Sagal, Sagal le, Sagal Sakaar Weyn, Sagal Sakaar Weyn siiga ayaa u baahan in gabadha laga qabto. Waa naagtii Soomaali sirtay, waa naagti caddeynta beenta keentay, waa naagti mataqaan Soomaali u qiiri jabaantay, waa naagti xarash ay u haysay candhacali soobay ku wadata lagula habo. Maxay beenta noogu sheegay? Beerka caaraha ku goysay. Tan kale, adigoo og gabadha inuu dhibka xilligaas ku dhacay, waay xataa ugu markhaati furay hadda? Bal Soomaaliya xaasinimada ku jirto fiir. Ayadoo hadeeba ogeed xataa ani gabar la xoogay 3 sano ka hor oo hadda ku qaraabanayso, maxaan aniga maanta uga markhaati furi lahaa? Waay ila gabadhan waaba ku dhacay dhibkaane, ha ku ceeshtee. Maxay tahay hadda markhaati furka aad ku samaynaysid? Yaa wallaahi bilaahi waa yaab. Anuu waxaaba ka shakiyaba gabadhaas dadka xoogay, wallaahi oo bilaahi inay naagtaa soo dirtay, Sagal Sakaar Weyn inay nimankaa soo dirtay aaminsana. Ilaa gabadha Habar Gidira sacadka ahada wuxuu ku tiraa la yiri, haddaad naa juuq dhahda, niman baa kuu balamiyo, kuwasaa mobilkana way ka qaaday. Anu naagtaaba ka shaksanhabo, gaangiistarada ugu weyn, naagta filimka ugu weyn atooraha iyo laadirada ka ah waa Sagal Sakaar Weyn. Nimankan xataa gabadha wallahi waxa kusoo diray waxaa aaminsanahay inay sakal tahay. Qalbigayga saas ii sheegay, laakiin naftirkeeda inaan ku dambeeyo ma rabo, laakiin qalbigayga beenaalaha saas ii sheegaya, because shakhsiyadeeda xun baaba u jeedinaaba, shakhsiyadeeda xun. Gabar miskiin oo shalay la xooga ujeedo, shan nin xoogtay oo maanta Soomaali rabta inay xataa ku qaraabato. Haddaa waxaan igu dhaceen waa tahriib, way halay furto oo Soomaali rabta inay wax yar ka qaado bay tirabaan waasay cod ruwaayad noo soo daartay, asay mataqa meel walba kasoo gashay. Ka sheekay, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Sagal naagta laleeyahay waa saqajaamad Soomaaliyeed. Naagtaas meeshaa ku aragtiin, qasama bilah, naagtaas waay naagta dadka Kenya jooga lama xiri karmiya? Kenya sharci kama jir miya? Nairobi ma meel oo dadka lagu cunaa? Nairobi sharci male miya? Laysma dacweey miya? Ma lihidin miya riboorta qofka in laga gudbi karo oo qofkan macnaha qalqal ugu saan ugu sameeya la?
Dhihi karo qofkan wuu ii hanjaba, qofkan wuu idil Nairobi lama dhaha miya? Sharci dhan kama jiro miya? Aawa gabdhaha Nairobi kuwa ku dhashtay, kuwa ku kora Soomaaliyeed, aawa? May gabadha u kacaan? May gabadhan difaacaan? May gabadhan xaqeeda u dhiciyaan? May dowladda, may nimankan gabadha xoog? Tan kale, Soomaaliyeed, adinkana waxaa ku mashquulsantihiin ma ku jirin Roberta mase kuma jirin? Gabadha ma la xoogay? Been waaye. Waxaa la xoogay 3 sano ka hor, haddaa la xoogay. Waxaas intaa ku mashquulaysiin, muhiimadda waxay tahay nimanka xooga gabadha waa la helaa. Nairobi ay joogaan, waa in lasoo qaqabtaa. Waqtigan badan ee la gelinayo dadka kaleeto iyo dulinimada, nimanka waa in la helaa. Nimanka waa in Soomaali ay lacag ku dhiibtaa sida loo helo xaqana. Ilaahay hadduu xataa hadda soo saari waa daqiiqad kadib uu soo saaraya. Nimankaas waa in la helo, mafahmi? Nimankii gabadha saas u galay cid kuma mashquuleyso. Waxaa lagu mashquulale 3 sano ka hor waxa fiidogan hadda waay mataqaan Roberta ma ku jira? Kuma jirin. Muhiimadda waxaa weeye nimanka gabadha, weliba ninka gabadha sii jeeda, futada madow leh oo futada dhiciska hala, kaas wallaahi jabjab in loo jajaraa jeclaale, cad cad. Mid xunoo daba qaroofan oo ey ahaa ku jiro, majo yaryar, midka niman oo wada Faarax Maajo baastaa wada biriqyaal ay ahaayeen oo lagu wada qalqalooca, sida lugaad u qalqaloocayna u ahaayeen eber malaha. Xaasidnimada u fuulayana iiga daran waxuna wada majo yaryar qandha idin dishay. Abgaal Nairobi business, Abgaal businesskiisa wuxuu ku jaray Nairobi buuxo. Abgaal waa oo farina TikTok jooga camal waa aragtee. Soomaali baaba dhaanta hadde. Kuwa hadda meega isku qaadanaya maysan ahayn Abgaalka, kuwa hadda isku qaadanaya meega, wallahi waa yaabna. Nin kaleeto la dhaho Garyaqaan, ninkii la dhahaayana wallahi Candha Calisow baa ku dhaamo. Garyaqaan iyo Abgaalba waxaa ku dhaca depression. Candha Calisow, fuusta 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 waa uga dhigtay. Garyaqaan iyo Abgaal cuduraa idinku dhaca labadiinaba. Garyaqaanka wuxuuba taagan yahabo naag la xoogayo halkaas baa laga daboolaya miya? Candha baa sheekadan ka dambe. Waraa Garyaqaan, geeridu korkaaga markay taalla xanuunka dareemaysaa. Ani waa ku ogaada Abgaal ma jecelid. I know you, who you are. Waa ku ogaa wax jecel nooma qabto, noomana naxaysid. Haddana hadda depression candhaabu ku asagiya kaaga dhigtay. Asaa xataa gabadh xuquuqdeeda haddaa dareemi lahayday, wadnaha wiil kastoo Soomaaliya wadnihiyaa go'ay. Daaraad minoo yahay, Jareer minoo yahay, Isaaq minoo yahay. Isaaqa ugu qalbi adag dadka adduunka joogo. Wallaahi waa wada ooyeen. Markaasuu ninka laleeya Garyaqaana meeshaa soo qosla, gabadha xoogaa weji baa loo qirna, urarka maara gelgada, candhaa ka dambeeya. Uf uf uf. Candhiiska celi, waa nin facaago in adeerka annaga dhanba waa necbanaha Candho. Qof jecel ama qof taageer naguma jiro, fuusooyinkiisa iyo dulmigiisa cid rabta naguma jirto. Laakiin depression inaad ku qaadiin oo mataqaan xaq gabar maskiin lagu dabaalo Candha ood Abgaal walaalaha aad dhibaato gabar gaarta Garyaqaan oo aad ugu jaajeesto ood u qoqosasho ood fiidiyoyaal iyo live inta soo gasha aad baraq baraqayso, yaa hoostaadaa ka hela abo, hoostaadaad ka hela abo. Ninba maalintiisa ay u jirtaa bahasha. Geerida galbeed laga sheego gundahaaga ka fiiri. Qalbi naxmalid waa ku oga saa u madowda Garyaqaan oo u qalbi madowda, saa u qalalantaad u qalbi qalalanta, qumay baa tahay. Wallahi waa jeejeestay, to be honesty waa jeejeese. Ya Candho caydiisa annaga maanta maba loo jeedo. Soomaali maa Candho u jeedo, maba arkoonabe. Candho anaga caydiisa maanta uma jeedno. Maalinay leedahay Candho caydiisa. Annaga gabar yar oo 16 jira oo shan nin gus xun oo biriqa wada gelihayaan oo xoog looga saa la dulminayo oo mid lugta ka jiidayo oo mid qoorta uga dhegaya oo mid ceeji ku dhegaya annaga arkoona. Markaasaa Candho, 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 Candho. We see Candho, but today ma rabna inaan aragno annaga Candho. Programkiisana ma rabno maanta oo kale, waqti lagama hayo, ma fahmi? Inta Candho loo wada ordaya, gabadhi baa marka la xaqira Candhaa wada ordayna miya? Candho qof xun ma yahay? Yes, ha. Candho fuusooyin ma riixa? Yes, ha. Candho Abgaal ma necban? Yes, ha. Salaabaanka ma necban? Yes, of course. Laakiin today proof ku hor yaalo, gabadhii oo la kufsana arkoosid aa leedahay gabar la kufsanaa wejiga maa laga xiraha. Roberti camal u hadlaba Gariiqaan wejiga ha manaag la kufsanaa wejiga haye malse salaaxaya gabadha fiidoga artay, gabadha malse salaaxaaye, gabadha ma loo raaxaynaaye waaye, gabadha maxay muxuu ahaa fiidoga aragtay. Nacallaala qalbi xaaraan leedahay Garyaqaanow, ood la xun tahay, ood la xaasisan tahay, eydi ku xaarta wase bahal xun oo baktiyaadna tahay. Marna dadka u qiiro isaga dhig qof wanaagsan, marna saas u dhaqan saqajaan baadna tahay. Waryaa, shalay annaga dhan baa aaminsaneen fuusta inay tahay, laakiin today we have proof. Gabar maskiina oo la xoogaya 3 sano ka hor shan nin ay saas u kala jiidanayana arkoonaa. Haye, kuwa dad u xigaya usoo raacday oo live kasoo wada furteen. Ha kii dadka u xigo looga shakisanayna gabar la xoogaa.
Alog baa gabadha xoogaa la gelaya intuu soo wada dhigtay Roberta baktigii qurunkii qashinka dhan oo nagu jiray iyo macal gariiqaan waa isku mid. Wallaahi bilah, Daaroodkaasaa dhaamay iyo Isaaqaas, qasama bilah. Dadkaas islaameed oo noota baraa raacaya dhaa maanta waa nala ooyeen, day way ooyeen. Ma fahmi? Marka fiidooga qof kasta oo fiidooga arkay ebel ka hor waxaa dhahay Abgaala fuustada guryaxooya, dadka dhan saasay dhahayn, Daarood iyo Soomaali dhan. Laakiin gabadha fiidoogeed markii la arkay, qof kasta waa is dhiibiye, qof kasta bartuu joogaa baraf ku maray, wadnihii aa dhaca, qof walba qaac qaac. Ani gabadhaanayta hadda dhow aa igu dambeysay, aan weligay ma arkin wejiga. Wallaahi markaa arkay intaasna ayadii oo inta taagan waaba ayadii waa laga jeexay. Ya shalay gabadhan waa lagu fududaaday. Aniga kumana fududaana, cadaan keensaa ir, cadaan keensana ceeb ma aheen. Cadaan keensaan ku yiri shalay, abaay fuusadaa naga daaye, do you have a proof? Videoga waa soo daawi kartiin. Maanta markay proof keensatane, no reason ma jiro. Aniga maanta aan gabadhaas sidii shalay ku ahaada ma jiro. Aniga I'm not stupid. Shalay caddeena ka rab, maanta caddeynay keentay. In la xoogay waa caddeynta, mafahmaysaa? Still waxaan rajaynaynaa anaga Roberto xaqa inuu Ilaahay soo burburiyo. Qasama bilaahi, Roberto inuu sheekadan ku jiro waxaa aaminsana ani magaca meesha in la saari karo, dadka gabadha dulminaya inay arrintan ayaga soo maleegi karaan, dad kaleeto ka adeeganaya oo Roberto cadow ku, laakiin Ilaahay xaqa ma qariyo. Hadduu qariyana maalmo kadib wuu soo saaraa, mafahmi? Marka adiga haddaa xaqa aragtiin, Abgaalayow iyo Soomaaliye, ma aha inaad derbiyada madaxa ku dhufatiin. Ma aha, ma aha, wallaahi ma aha oo bilaahi ma aha. Gabarna iga dhalatana way khasaartay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi gabadha Abgaal ka dhalata way khasaartay. Shala proof aa raadinaysiin, maanta maxaa raadinaysiin? Maxaa maanta raadinoonaa? Ii sheega, aa idin weydiiyey, maxaa raadinoonaa maanta? Maxaa adinka ninkaan ugu mashquulsantiin? Maxay tahay Roberto iyo Roberto? Sheekada maba taagnabo. Gabadha ma la xoogay? Haa, waa la xoogay. Inaa isweydiina laha waa okay, gabadhan waa la xoogay, laakiin waxaa dhici karta nimankaas inay hawl kala wateen, wiilkan inuu ku jiro, inuu ku jirin iyo inuu ku jiro way dhici kartaa labadaba. Dhexdhexaad inaa noqotid, laakiin inaad dagaalka sii watid gabadha sida mataqaan shisheeye camal, xataa shisheeye sas looma galo. Bismillaahi, dad shisheeye xataa sas looma galo. Dadka shisheeya xataa xuquuquu leeyahay qofka bini aadanka. Hadday ku caddaato qofka dee moogtaa, ma aha derbiga madax ku garaaco, wax ma sheegaya moogta. Ya wallaahi bilaa video baa arkaaye, wiil Daaroodahaa soo kor qoluu ka ahaa ma aqaane, wuxuu dhahay maxay aheeda saga shiucaana feere weynta, wuxuu ku dhahay Sagale inta gabadh isku samayso bala waa in lagugu sameeyo. Ko Abgaala dameera soo neefsada waa midka xun alle siilka siil sharmootada kuna yuu difaaca naag dir ah oo gabadha miskiinta mishintay, yuu ka difaaca wiil Daaraada oo gabadha Abgaal u gubanay, asiyoo sheegana Abgaal. Aabbahay dameerkaa taawas, dameerada nagula sheegaayo waa kuwaasoo miirnaa naga buuxo. Dameerada nagula sheegaayo Soomaaliya nagu caynaysiin waa kaasa. Anaka dhan bad minihin, we